Isaaq iyo Daarood laba ninoo mar wada yimid weeye waddanka sida la sheego. Waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan baan idinka rabnaa, inaad noogu hiilisaan waxa aad haysaan baan idinka rabnaa. Dagaalka iskaaga soo berbertaaga. Waxaan leeyahay oo kale, ganacsi baa ganacsigeenna Isaaq ku noolyahay, ganacsiga gaadiidkeenna iyo hantideenna tagta waqooyi baa Isaaq ku noolyahay. Waxaan idin amrayaa ama idinka codsanayaa inaad gaadiidkiinna u wareejisaan dekedda Garacad. Oo hiilka waxa aan doonayna waxaa ka mid ah inaydaan u doonanin iib, u doonanin oo iib ka soo iibsan. Dekadaynu leenahay, Isaaq wuxuu cashuuraa waa xoolaheenna, waxa laga soo iibsadaa waa waxeenna, hantideennu ku noolyahay Isaaq. Waxaan idin leeyahay, joojiya gaadiidka carra Daarood oo dhan, gaadiidkeedu Garacad ha tago, Boosaaso ha tago, faraha ka qaada hawshaas, ha nalagu caawiyo. Haddaydaan maaragtay si kale aydan fakirkiinnu halkaa gaadhsiinayn, Daaroodow, ha nalagu caawiyo, ha naloogu hiiliyo in gaadiidka Daarood laga joojiyo dekedda Berbera iyo wax kastoo iibsiga Isaaq in la joojiyo. Waxaan kaloo leeyahay, ciidamadan war badan baa ka haya halkan ka dagaalamaya. Waxaan ogahay kuwa baabuur ku silsiladaysan inay jiraan oo ridayaal qoryaha kuwa ridaya, kuwa ka midi baabuurta ay ridayaan inay ku silsiladaysan yihiin. Ninka doonaya dagaalka xaqdarro u arka ee doonaya inuu gurigoodii qabto waa soo dhoweynayna. Ciidamada jiidda ka dagaalamaya xaqdararka waxaan farayaa, qof kasta oo ciidanka inaga soo hor jeedaa oo soo baxsanaya oo deegaankiisa aadaya ha la soo dhoweeye. Gacanta hadduu taago, xabadda ha laga daayo. Waxaan idinku baaqayaa, qofku hantida uu wato hadduu doonayo inuu gurigoodii la aadana inaan gudbinayno, hadduu doonayo inuu iibsadana inaan ka iibsanayn qiimo fiican. Dadkaan is ood xigno, Habar Jeclay, Habar Yunis, way surranna berri iyo maanta iyo saa dambe midna kala dhammaan mayno. Waxaad talisaan inaynu weligan kala aargoosanno iyo inaad ciidamadiinna deriska inaad la baxdaan oo aanu Muuse idinku shaqaysan oo Habarawal idinku shaqaysan. Yaa qof kasta oo qori ridaya maanta waa ognahay, hadduu taangi ridaya waa ognahay, hadduu madfac ridaya waa ognahay, hadduu jiib ridaya waa ognahay, qori kastuu ridaya waa ognahay. Qof kasta reerkoodaanu la xisaabtamayna. Dadka uu ku laynayo ee maatada ah ee qoryaha ku garaacayo, qof kasta oo qori weyn ridaya yaa reerkoodaanu ka jarayna. Ha ogaado ciddii, waxaan ku celinayaa, ciddii doonaysa inay deegaankan dagaalka xaqdarradaa ka tagto waa soo dhoweynaynaa. Noo kaalaya, xagga dambe joog, xagga hore joog, iminkana xidhiidh baa noo socda. Waxaan ku darayaa oo hadalkaa ku xoojinayaa, ciidanka dagaalamaya waa Dhulbaante. Horta nin waliba ogi, hadduu SSC yahay waa Dhulbaante, hadduu ciidamadii Puntland joogi jira yahay waa Dhulbaante, kuwa Somaliland hadduu yahay joogi jira waa Dhulbaante. Dhulbaanta Ilaahay mideeyey, adaana xabaddaadaana sababtay. Ma kuwa caynkaasa ee dhowrka kunee nina ayaa Daacisha, ma Daacish mushaar siin jirtay? Dee waa hoygaagii, hoygaagii baad sheegtay. Yaa annagu nacnaclayn mayno, dowladaha dariskana ismaqashiin mayno. Dowladaha dariska saaxiib baanu nahay, una qaylo dhallaansan mayno, annaga kugu filan. Dhulbaante Ilaahay baa mideeyey, meel buu wada jeedaa. Dhulbaantoo meel wada jeedana walnaan loo jebin.